Puntland ayaa waxa ay sheegtay warkii ugu farxadda badnaa intii uu socday dagaalka Daacish. Sidoo kale waxa ay shaacisay baaxadda dhulka ay kooxda Daacish ka qabsatay Puntland. Haddaba dagaalka Daacish ma dhammaaday mise weli waa socdaa? Dagaalka Al-Shabaab ee ay Puntland horey u ballanqaaday goorta uu bilaabanayo oo la shaaciyey. Waxaa kale oo aad barnaamijkeena ku maqli doontaan warbixin la yaable oo ku saabsan waxay Puntland sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab uu heshiis dhex maray. Welibana Puntland waxay sheegtay caddaymo ay ku sheegtay inay yihiin kuwo muujinaya in heshiiska Al-Shabaab iyo dowladda federaalka dhex maray uu yahay xaqiiqo. Arrintaas iyo waxa ka jira iyo sida ay Puntland uga hadashay ayaan iyana barnaamijka kusoo koobi doonaa. Fadlan waxaan kaa codsan inaad muuqaalka like saarto, channelkan inaad subscribe saarto, sina share garayso. Macluumaadka ku saabsan howlgalka Calmiskaad ha inoo dambeeyo iyo sidoo kale war murtiyeedka Puntland ka soo baxay iyo shaxda. Laakiin markan waxaanu eegi doonaa Puntland oo dowladda federaalka eedeyn culus dusha u saartay. Puntland ayaa waxay sheegtay in heshiis qarsoodiyo uu dhex maray Villa Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya oo militari ahaan isaga caabin weyday maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa heshiis qarsoodiya la gashay kooxda si ay isaga joojiyaan duulaanka ku wajahan magaalada Muqdisho, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Puntland, Wasiir Maxamuud Caydiid Dirir, oo markaasi warkan xaqiijiyey. Ayaa waxa uu sheegay in tillaabadaasi darteed Villa Soomaaliya ay xilkii uga qaaday taliyihii NISA Cabdulaahi Sambaloolshe, isla markaasna caqabad uu markaasi uga dhigtay dagaalka macawisleyda ee gobolka Hiiraan si ay u fuliso heshiiska labada dhinac ee dowladda federaalka iyo Al-Shabaab. Wasiirkan Puntland u hadlay wuxuu leeyahay Sambaloolshe iyo Al-Shabaab inay heshiis dhex maro, waa Sambaloolshe oo NISA jooga, suurtagal ma ahayn. Marka Mahad Salaad ayaa dib loo soo celiyey oo horey loogu eedeyn jiray inuu Al-Shabaabka xiriir dhow la leeyahay. Waxay marka Puntland eedeynteedan wasiirkan u hadlay leeyahay si loo soo celi, si Al-Shabaab iyo dowladda federaalku heshiis u galaan ayaa Sambaloolshe xilka looga qaada, isaga oo eedeyn looga dhigay macawisleyda iyo dagaalka socday arrimo la xiriira iyo fashalka ka jira. Sidaas ayaana Mahad Salaad xukunka loogu soo celiyay. Aan ku soconno marka. Dabcan wuxuu leeyahay Villa Soomaaliya waxay heshiis qarsoodi ah ay kula jirtaa Al-Shabaabka si loo fuliyo heshiis labada dhinaca, waxaana xilka laga qaaday taliyihii NISA Sambaloolshe, waxaana caqabad looga dhigay ama sabab looga dhigay dagaalka macawisleyda ee gobolka Hiiraan. Waxaa sidaasi ay u sameynayaan in dagaalka Al-Shabaabka ay heshiiskaasi ay kula jiraan uu isku istaago, ayuu yidhi Caydiid. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab midna weli kama uusan hadlin warkan ku saabsan heshiiska labada dhinac ee uu shaaciyey wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir iyo eedeynta culusa loo jeediyey. Taa aan kasoo laabano. Taliyaha iminka NISA jooga oo Mahad Salaada horay eedeymo culusa loo jeedin jiray oo ah inuu xiriir iyo qaraabo dhowba la leeyahay hogaamiyaal, qaraabo dhowna uu leeyahay, xiriirna uu la leeyahay hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee markaasi ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa horay eedeymahaas dadkii u jeediyey ka mid ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah nin xog badan waddanka ka haya, sirdoonka Soomaaliyana muddo soo hogaaminayay, macluumaad badanna haya. Wuxuu Fahad sheegay in Mahad Salaad uu si fiican u hubo inuu xiriir la leeyahay Al-Shabaab, la socdo, la hadlo, waxyaabaha waddanka dhacayana qeyb badan uu wax ka ogyahay oo Al-Shabaabka ay fulinayaan. Sidaasuu sheegay dabcan Fahad Yaasiin. Marka eedeyntii Fahad ee NISA iyo Shabaab inay xiriir la leeyihiin iyo tan kale Puntland ka timaada ayay far weyn ku gudantahay, inkastoo aysan dowladdu ama anagu aana si dhaba u xaqiijin karin arrintaasi eedeymahaasi mar walba la jeedinayo, laakiin ay tahay eedeymo ka imaanaya dad siyaasiyiina. Qodobkaas halkaan uga nimaano. Markaan waxaanu tegaynaa Puntland oo iyadu markaasi dagaal muddo dheer ay kula jirtay kooxda Daacish ku dhawaaqday inay soo gabagabaysay. Dabcan dagaalka haddii aan eegno horta marka hore Puntland iyo sida ay markaasi warkan ay shaacisay oo ku saabsan dagaalka kooxda Daacish. Puntland waxay warbixin kooban ay soo saartay ku shaacisay in ciidamada difaaca ee Puntland si buuxda ay ugu guuleysteen howlgalka ciribtirka maleeshiyaadka Daacish ka soconayay buuraha dabcan Calmiskaad.
Shax uu sameeyey ama shax u samaysan khariirad oo ka soo baxday xafiiska warbaahinta u qaabilsan howlgalkaasi ayuu xafiisku ku muujiyey dhammaanba deegaanada laga xoreeyey kooxda Daacish, laga bilaabo wejigii koowaad ilaa wejigii saddexaad ee howlgalka Calmiskaad dhulka la qabsaday. Waxay sheegtay in masaafo dhan 420 kilomitir ayay si dhammaystiran looga safeeyey maleeshiyaadka Daacish tan iyo bilowgii howlgalka oo kasoo dhaqaaqay deegaanka Dhar Jaale laga bilaabo oo markaas Uurcaleed ilaa Toga Miiraalo oo uu markaasi ku gabagaboobay wejiga saddexaad, sida ay muujinayso shaxdan ay sameeyeen khariirada ka soo baxday xafiiska howlgalka Calmiskaad. Dowladda Puntland waxay sheegtay in 98% laga xoreeyey dhulkii argagixisadu ay haysatay ee Calmiskaad, islamarkaana 2% ay ku harsan yihiin laga sifaynayo firxad kooban oo weli ku go'doonsan godad cayiman. Waxaana hadda socda wejiga afraad ee howlgalka oo markaasi la qiyaasayo inuu waqti yar uu qaato, sida ay Puntland sheegtay. Puntland waxay leedahay howlgalkii sidaanu kusoo gabagaboobay, 2% dhiman, meelay kooban oo cayiman oo la ogyahay oo ay ku dhuumalaysanayaan Daacish oo keliya ayaa noo haray, laakiin ma jirto meel ay kooxdu ku sugan tahay, dhul ay naga haysato maanta oo oran karno dhul hableeyo ayay kooxdii Daacish haysataaye ha loo diyaar garooba dagaal. Daacish gabalkeeda dhacay ay Puntland leedahay. Marka Puntland waxay leedahay waxaan usoo jeesanay dhinaca kale iyo buuraha Calmadow ayaan usoo jeesanay. Marka waxay leedahay dabcan waxaan dhowaan bilaabi doonaa bay leedahay howlgalka sifaynta unkad oo Caalmadow ah, halkaas oo kooxda Al-Shabaab ayana ay ku sugan tahay, ka talisa, ka arrimiso meelo ka mid a buurta Calmadow ee markaasi gobolada Bari ilaa iyo Sanaag oo ay haysato kooxdu meelo ka mid ah. Marka iminka Puntland si weyn waxaa looga sugayaa ayana wejiga kale ee Al-Shabaab. Daacish oo laga adkaadayna Puntland guul weyn ay u noqotay, lamana soo koobi karo. Hore ayaana barnaamijyadeena in badan ugu sheegnay faa'iidooyinka Puntland ay ka heshay Al-Shabaab dagaalkeedii ay qaaday iyo guulihii halka ay ka gaartay iyo kooxdan hawada markay ka baxday iyo waxay dadku heli doonaan iyo faa'iidooyinkaasoo dhan dee lama soo koobi karo. Horeyna in badan baan uga soo hadalnay, laakiin Al-Shabaab ayana inta Daacish samayn jirtay oo dhibaato oo ay dadka ku haysay iyo dadka Puntland iyo gobolka Bari ayay iyana in lamida geysan jirtay. Marka labada buurood oo la sifeeyey, guushu keliya Puntland maaha, ee guud ahaanba Soomaaliya, shacabka, dowladda, cid walba ayaa faa'iido heli doonta marka oo guul ka gaari, guul ay noqon doontaa arrintaasi iyo wax farxad geliya amniga waddankay wax weyn ka tari doontaa, dhaqaalaha ayay wax weyn ka dari doontaa iyo sidoo kale arrimo kale oo fara badan. Waxayna noqon doontaa Puntland dhulka Soomaaliya ugu nabadda badan, iyadoo haatana lagu tirinaya meelaha Soomaaliya ugu nabdoon. Haddana waa ay sii laba jibaari doontaa nabaddu oo waxay noqon doontaa meelo si buuxda amnigooda la isugu hadlayn karo oo aysan cid markaasi laga walwalayba aysan jirin. Cidda keliya ee markaasi halkaasi ka arrimaysana ay noqonayso xukuumadda. Waa mahadsantihiin akhyaarey, intaasaan kusoo gabagabaynayna barnaamijkan. Aragtidiina adinkuna nalada wadaaga, muuqaalkana usii sheergalay qof walba aad jeceshahay xogta inuu ka bogto. Sidoo kalena channelkana subscribe saar, haddaad horey u saartayna waad ku mahadsan tahay. Sii sheergale muuqaalkana, like saar suu asna dad badan u gaaro. Nabadgelyo.